Diyaaradaha dagaalka ayaa xalay waxay duqeyn culus ka geysteen degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan ayaa lagu bartilmaameedsaday kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab goob ay shir ku lahaayeen oo ah duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan ayaa waxaa fuliyeen diyaaradaha dagaalka, taasoo ahayd in lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsanaa kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, halkaana looga qaarijiyey horjoogayaal ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal leh. Duqeynta ayaa habeenbarkii xalay ka dhacday duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasna lagu qaarijiyey xubnihii u badnaay ee kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyeen in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu duqeeyo duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaan weli war ka soo saarin duqeyntii ka dhacday xalay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, laguna qaarijiyey hogaamiye ka tirsanaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab una qaabishanay waxyaabaha ay ugu yeeraan maleeshiyaadka sakaawaadka. Kooxdan ayaa waayihii lasoo dhaafay duqeymo isdaba jooga lala beegsanaya, taasoo inta badan ka dhacda Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose looga qaarijiyey horjoogayaashii ugu badnaay kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab toddobaadkii lasoo dhaafay. Kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dagaal xooggan waxay kula jiraan dadka deegaanka ee la soo baxay hubkooda si ay isaga dulqaadaan kooxahan dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed. Dagaal xooggan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, taa ay kuwa dagaalamayeen dadka deegaanka ee hubkooda soo qaateen iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isku garaba iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxdan ayaa waayahooda gebageba sii marayaan maadaama ay dadka deegaanka ay la soo baxeen hubkooda, ujeedkooduna yahay inay gebi ahaan iska saaraan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab.